Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay bishii khayrka badnayd baa ina soo qaabishay, dayf wanaagsan ama marti wanaagsan baa ina soo qaabishay. Qof nasiib leh ayaa Ilaahay bishaa gaadhsiiyaa. Qof addoon wanaagsan oo qiimo badan ayaa Ilaahay bishaa intuu gaadhsiiyo waafajiyaa khayrkeeda. Waxaa nasiib daran qofka bishaa intuu Ilaahay gaadhsiiyo dayaca oo naxariista badan ee Ilaahay uu bishaa geliyey iyo khayraadka iyo barakaadka ka qada, kuwa adduun iyo kuwa aakhiraba. Bishan waa bishii horumarka, waa bishii cibaadada, waa bishii Qur'aanka, waa bishii naxariista, waa bishii sadaqada, waa bishii cafiska, waa bishii caafimaadka, waa bishii arsaaqadda, waa bishii khayrkoo dhanba, waa bishii naaraha layska xoraynayay, waa bishii shayaadiinta la xidhayay, waa bishii qofka mu'minka uu naftiisa ka adkaanayay, waa bishii balwadda laga go'ayey ee uu qofku balwadda iyo wuxuu u taag waayo oo dhan uu ka go'ayey hagaagay, waa bishii jamaca iyo jamaacaadka salaada lagu ilaalinayay, waa bishii khayraadkoo dhanba adduun iyo aakhira, waa bishii ummaddu ay dib isu tabaysay, waa bishii habeenkii taraawiixda loo kacayay, maalintiina la soomanaanayay, waa bishii dhowrsoonaanta, waa bishii dhowrsoonaanta, hadday carab tahay iyo hadday ib tahay iyo hadday caloosh tahayba. Waa bishii qofku la barayey ama tababar lagu siinaya dhowrsoonaanta, isku filaanshaha iyo go'aan qaadashada iyo wixii balwada iyo wixii xun ee akhlaaq xuma oo dhan uu qofku ka go'ay. Watabatal ilayhi tabtiila. Waa bishii Ilaahay loo go'ayey subxaanahu wa tacaala, waa bishii loo shidaal qaadanayay 11-ka bilood ee kale. Tababarka bishan la qaata ayaa la wataa. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii towbadda, waa bishii qofka mu'minka uu dib isu eegayay ee isxisaabinaya. Walaalayaal, bishan sharaf waxaa ugu filan inay arkaanulislaam ka mid tahay. Arkaanta waaweyn ee islaamka asawm baa ka mid a, soonka bishan Ramadaan la soomayo arkaanta shanta ah mid ka mida wey. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa inuu u diyaargarooba bishan. Ma aha keliya inaan ku fikirno bakhaarada in la tago, raashin badan la soo iibsado, guriga la camiro. Maya, taa keliya maaha. Waa run, waxaad islaamka ku afurinaysiiyo, waxaad reerkaaga ku ilaalinaysiiyo, waxaad qaban karto iyadoon israaf ahayn, waa sax in la qabsado. Laakiin bishan sidaa laguma xasuusto. Waxaa lagu xasuusanayaa cibaado iyo soo jeed iyo Qur-aanka inta jeera dhammayn lahayd, iyo habeen keliya inayna taraawiixdu kaa tegin, iyo inayna maalin keliya aadan afurin, iyo inaad cibaadaadkaaga iyo salaada jamaca aad ku ilaaliso, inaad xisaabtanto, xuquuqda bini'aadamka iska celiso, Ilaahay aad u go'do, Ilaahay u toobad, taasaa lagu xasuusanaya. Dad badan waxay xayeysiinayaan bishan intayna soo gelin musalsalaad, filimaan la daawado iyo waxaan loo baahnayn, iyo soo jeed iyo cunto badanoo habeenkii la cuno, biyo badanoo la cabo. Maalintii taxwiilu nahaari ila leyl bay ku jiraan. In habeenkii qofku wuxuun cabo oo wuxuun cuno, soo jeedo, salaada subaxna uu seexdo, maalintiisiina ay habeen isu rogto, habeenkiisiina uu maalin. Muxuu faa'iiday? Muxuu faa'iidoon hoosu dhac ahayn? Muxuu faa'iidoon khasaaro ahayn? Muxuu faa'iiday oon cibaado la'aan ahayn? Hurdo bas, waan soo marahayna wulaa. Salaad subax ma tukanayo, tu duhur ma tukanayo, tu casar ma tukanayo, maqhribkaa loo toosinaya ama qubayla almaqhrib ayuu kacaya. Barh kalena indhaha dadka iska ilaaliyaan, dibadday ula baxaan xumaanta, gaadiidkay ka haystaan, dhirtay la hoos tagaan, halkaasay ku qayilaan ama waxay damay samaynayaan. Warma waxaad adkaysan weyda bil? War bishan waxay kuu tari biyaadan ogeyn, qiimaha ay ku yeelaysa miyaadan ogeyn, cimrigaaga in la laalaabayo miyaadan ogeyn oo Ilaahay uu kuu barakaynayo, ummaddan ummad nasiib badan inay tahay miyaadan ogeyn, ummaddii ummadaha u dambaysay inay tahay ummaddii Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam.
Inaad ka mid tahay miyaadan isogeyn? Jannadana aad u horgeli doonto. Maxaad ku diidan tahay waxaad jannada ku hormari lahayd eed ugu horgeli lahayd ee cimrigaagu? Ummadaha ummadda ugu cimri gaaban baynu nahay, haddana ummadda ugu cimri dheer baynu nahay. Ummadaha ummadda ugu dambaysaynu nahay, haddana ummadaha ummadda ugu horgeli doonto jannadaynu. Maxaa keenay in inagoo cimri gaaban aan ummadaha ka cimri dheeraano? Waa mawsimaat alcibaada, wakhtiyada Ilaahay uu inoo mawsimiyey cibaadaadka, sida bisha Ramadaan ayaynu ka faa'iidaysanaa. Hal habeenoo ku jira ayaa dhowr iyo 80 sano u dhigmay. Habeenadii kale maxaad u malaysa cimri dheerarka balee ku jira? Laakiin asxaabu alghaafiliin, kuwa u nool cuntada iyo caloosha u nool iyo shahawaadkooda, adhaxday ka jabeen. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo mimbarka fuulaya ayuu aamiin, aamiin, aamiin saddex jeer yidhi. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay: "Rasuulka Ilaahay, waxaan ku maqlaynaa inaad aamiin, aamiin tiri, maxaa jiray?" Rasuulku wuxuu uhi sala Allah alay wasalam: Malku Jibriil ayaa ducaynaya, ducadiisii waxaa anna aamiin dha buu yidhi. Ducadiisii waxaa ka mid ah bisha Ramadaan qofkay u soo gasheen ka faa'iidaysanin ee Ilaahay naxariistiisa uu furay, naarihii oo dhanna wuu xidhay, shayaadiintii naarta in la gala abaabulaysana waa xidhxidhay, khayrkiina waa laguu fasaxay. Waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka, waa bishii naxariista. Qofka waxaasoo khayra ka faa'iiday, xataa shaydaankii baana laga xidhxidhay ku balayn lahaa, naarihii la geli lahaa ayaa la xidhay. Subxaana Allah, jannadii Ilaahay waa la ballaqay, khayrkii oo dhan baa la ballaqay, samadii iyo dhulkii baa la isku xidhay. Waa bishii samadii dhulku ay isku irmaanaadeen, raxmadda Ilahay, Qur-aanku soo degay. Qofka khayrkaa ka qada ee Ilaahay naxariistiisa ballaadhan ee min awali Ramadaan ilaa aakhirihaa taxan ka qada, waa qof aan Ilaahay naxariis ugu talagelin ee sidaa naar ku gala. Ilaahay inuu ku fogeeyo, aamiin dheh Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Nabiguna aamiin buu yidhi. Bishan, walaalayaal, inaan ku farxnaa la rabaa, inaan ka naxna lama rabo. Inama alacmaalu binniyaat. Dad badan baa ka naxa bishan oo busaarad iyo filanaya camalkii, shaqadii oo yaraata iyo sidaa. Arsaaqadana intii Ilaahay kuu qoray baad heli. Waana bishii ruuxda. Jasadka in badan baynu wax siinayn, in badan baynu caloosha wax iskaga dabageyn, laakiin bishan waa bishii ajsaadana caafimaadka iyo fudaydka iyo cibaadada loo diyaarinayay, jidhka ruuxdana la dhisayay wey, walaalayaal. Qof walba oo inaga mida marka waxaa la rabaa inuu niyoodo inaan gaadhaynaba war looma hayo, Allah ina gaadhsiiye nabad iyo khayr iyo barwaaqiyo tawfiiq Allah inagu gaadhsiiye, inuu niyad wanaagsan niyoodo. Niyadu waxay keeni haddaad xataa gaadhi weydo inuu Ilaahay kaa abaalmariyo niyadaa wanaagsan. Inaad Ilaahay gerigaa la xashaashaqdoo tiraahdo: "Ilaahayow, Ramadaan badan baa i dhaaftay, wax badan baan sida la rabay aanan u camal oola imanin. Ilaahu, bishan waxaan niyaysnahay inaan si wanaagsan u cibaadaystay, iigu kaalme. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waa ducadii nabigeena sala Allahu calay wasalam. Ilaahu, iigu kaalme bishan haddaad i gaadhsiiso, Rabbigayow, waxaan aan u niyaysnahay tabartayda inaan dadaalo. Waa inaad ka garawdo khayr badanood ka gaabisay ood qabsan karaysa. Waxaad maalin dhow arki doontaan laadhuu, waxyaalo lagu ciyaara iyo dad dibadda fadhfadhiya iyo rag iyo dumar wada ciyaara iyo yacni waxaasoo dhan waa dib u dhac wey. Saxaabi baa wuxuu ku riyooday saddex saxaabi oo dhintay, oo mid ka mida lagu dilay jihaadka, oy kuwii kalena guryahooda ku dhinteen. Saddexda saxaabi labada kale oy ka sarreeyaan xagga jannada iyo mansilada. Ninkii shahaadada qaatay ee shahiidka ahaa ayay ka sarreeyaan. Dabeedna arrinkii buu isweydiiyey: war hebel shahaadu qaatay, macraka islaami ah, gaaladii lala dagaalamay, maca nabiyi buu dhintay, jannadii buu galay, maasha Allah, waa fiican yahay, laakiin waa laga sarreeya, rag guryahoodii ku dhintay baa ka sarreeya. Arrinkii buu nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, xalay sidaasaan ku riyo."
Nabigu wuxuu uhi sala Allah alay wasalam, oo miyaynan intuu dhintay kadib soomin oyna salaadin oyna sadaqad la bixin? Haa, way ka sarraynayaan buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Addoonkee ugu nasiib wanaagsan? Qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado. Qofka Ilaahay cimriga u dheereeyo, camalkiisuna uu wanaagsanaado, cid walba ninkaas uu dhaaf. Walaalayaal, Ilaahay nabad ha inugu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysana ha inaga dhigo. Waxaa la raba waxaa weeye iqbaal anniya alsaalixa, niyad wanaagsan inaad ku qaabisho, inaad ka murugooto furaskii hore dayacday. Qofku hadduusan wixii hore eegin, iska jeedo, sanadyadii hore si u dhaqmi jiray unbuu isu diyaarin. Kii xaaraan shidi jiray xaaraantii buu raadinayaa, halkuu ka shidi lahaa doocyada iyo meelaha qalqallooca ayuu sahankoodii ku jira, garanyaawadee hoostooda. Kii balwadda qarsan jiray sidiibuu ku fikirayaa. Laakiin addoonku markuu xisaabtamay, ogaaday inuu qabrigii u dhowaaday, allihiisuna uu ghafuuru raxiim yahay, maanta haddaad ishagaajiso, wixii kaa khaldamay Ilaahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahaaguna waa ghafuuru raxiim. Addoonku neceb Ilahay addoommadiisa ma necba, u jecel yahay. Qur-aanka in badan baad ku aragteen huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay waa mid dembigana aad u dhaafa, naxariistiisuna ay aad u badanta. Dembi dhaafistiisa iyo naxariistiisa waxaa kaaga filan in wixii laga toobad keenay xunee dunuuba uu Ilaahay xasanaad u bedelay. Waan kaa dhaafay maaha, xasanaad buuba kuugu bedelay. Mar haddaad ogaatay Alla ghafuur raxiim inaad leedahay oo u soo noqotay, wixii dunuubeed qasatay eed ka soo noqotay, Ilaahay wuxuu kuugu bedeli xasanaad. Waa fi lqur'aani alcadiim, Qur'aanka nas ku jira: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiim. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka iimaan dhaba la yimaada, toobad dhaba la yimaada, ilaa man taaba wa aaman wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna la yimaado, dhab ay toobaddu ka noqoto, Ilaahay wixii hore ay sameeyeena xumaana wuxuu ugu bedelayaa xasanaad. Ilaahayna taa wuu awoodaa, cid weydiinaysana male. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiim. Ama bacd, walaalayaal, waynu nasiib badan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cibaadada iyo toosnaanta iyo bisha Ramadaan oo laga faa'iidaysto, waxaa garanaya ka waayey ama ka awoodi waayey, ka waayey ee dhintay iyo ka nool in awoodaynin inuu soomo ee xanuunkuu diiday ama asbaab kale bay diiday. Furaskaan ka faa'iidaysan waa jaanis kale oo Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacaala, oo la eegayood ka ibtilaysantay, bal qaabkaad u qaabisho oo waxaad ku qaabili sidii hore dembigii aan horay ula imidna. Ilaahay oo Rabbiga waan toobad keenay, calacalahan kor u taaga, iga toobad aqbal. Intii inaga dhimatayna aan u ducayno aan bishaa soo gaadhin, innaguna aan ku ducaysanna in Ilaahay ina gaadhsiiyo, ina waafajiyana khayrkeedii iyo barwaaqadeeda. Bismi illah, alxamdu lilah, tanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارض عنا وعن والدينا وعن مشايخنا وعن معلمينا ولمن حق له علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن نوصي إليه بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Dembiga iyo kii waalidkeeba Ilaahu dhaaf. Jamca Ilaahu jamcaad u naxariisatay ka yeel. Jamca jamcaad u naxariisatay Ilaahu ka yeel. Jamcan jamcaad u naxariisatay Ilaahu ka yeel. Qof walba Ilaahu miraadkiisa midigta ka sii. Kuwaad gaadhsiiso bisha Ramadaan ee ka faa'iidaysta Ilaahu naga yeel. Wixii naga khaldamay Ilaahu naga dhaaf. Ilaahu wixii naga khaldamay way tiro badan yihiin, Ilaahu ceebtayada astur. Ilaahu aana fadeexaynina naga dhaaf biraxmatka yaa arxam araaximiin. Wixii xun oo dhanna Ilaahu na hareer mar. Cimrigayaga inta wanaagsan intii hore mid ka khayr badan Ilaahu nooga dhig. Rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.